Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa daafuray mashruuc wax lagu barayo maxaabiista dalka. Mudane Cabdiraxmaan Saylici waxa uu sheegay in maanta laga bilaabo wax la bari doono maxaabiista, isaga oo xusay in xabsiyada dalka intii la awoodi karo la gaadhsiin doono barnaamijka waxbarista maxaabiista. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu u mahadnaqay guud ahaan cid kasta oo ka gacan siisay in maxaabiista wax la baro, si marka ay dib u helaan xorriyadooda ay la jaan qaadaan qaybaha kala duwan ee bulshada.
Noqon doonin maxaabiistu dad la xidhxidho oo halkan ku maaragtay jeelashan ku macuurtoonsan ama ku maaragtay ku xidhan, ay noqon doonaan muddada ay xidhan yihiin dad lagu soo dhaqan celiyo ama dad wax lagu soo baro jeelasha. Sidaas darteed, iyadoo ay hayada ugu mahadnaqina hayadii naga caawiyey iyo maarata xukuumadda iyo hay'adii iska kaashaday, waxaa la bilaabmi doonaa hadeed in wax la baro dhammaan maxaabiista inta badan ku jirta jeelasha magaalada waaweyn gaar ahaan, oo labadii aqoon, aqoonta dadban iyo aqoon tooska ah, labadaba la baro.
Fulinta mashruucan oo iska kaashadeen dhanka waxbarashada Wasaaradda Cadaaladda iyo Jaamacadda Beder, waxa uu horeyn geedi socodkii barnaamijkan ka xog waramay Brofesor Mubaarig Ibraahim R oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Beder.
Runtii barnaamijkani waa barnaamij aada u qiimo badan oo runtii ka soo maaxay maskaxda Wasaaradda Cadaaladda, oo ay runtii ugu talagaleen maxaabiista runtii ku xidhan dalka oo dhan runtii in la gaadhsiiyo waxbarashada. Waa runtii fursad waxay noqotay aada u qiimo badan. Waxay ahayd uun bil ka hor markii heshiiska ay wada galeen Jaamacadda Beder iyo Wasaaradda Cadaaladdu, oo ay ku heshiiyeen in barnaamijkan laga bilaabo dhammaan xabsiyada ka jira Somaliland. Run ahaantii waad arkaysaan, bil ka bacdi waa kaa bilaabmay, oo runtii go'aankii wasiirku qaatay ee ahaa in waxbarashada la gaadhsiiyo waa taa maanta aynu u fadhino, waa taa la furaayo.
Wasiirka Cadaaladda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, oo isna madasha ka hadlay, ayaa sheegay in maxaabiista looga baahan yahay sidii ay ugu midho dhalin lahaayeen waxbarashada loogu keenay xabsiga.
Waxaa imika u taala maxaabiista kala duwan ee Somaliland ku jirta inay iyaguna toodii ay qabtaanoo halkaa uu sheegay agaasimuhu aynayna ku ceeboobin, idinkuna midho dhal noqdo. Waxbarashadaa laydii keenay maaha farsamo gacmeed oo keliya. Kuwo kale waxaa jira ilaa post graduate baranayo, hal ilig baa uga dhiman inay gaadhaan mastertii iyo maxay PhD diiba. Markaa waxa weeya Somaliland waxaan u keennay maxaabiistii kala duwaneyd iyagoo xabsiyadii ku jira. Dee waxa weeyaan kii aan hargey magaalada dhex marayey waxaanu helin. Markaa inaguna si wada jira haddayna Wasaaradda Cadaaladda iyo maxaabiistii kala duwaneyd isku mid baynu nahay.
Qaar ka mid ah maxaabiista helay waxbarashada ayaa ka waramay dareenkooda, iyaga oo u mahad celiyey ciddii ugu deeqday fursadda waxbarasho.
Adiga dhowrkii sano u dambeeyey waxbarashaa ka jirtay, mid diiniya iyo mid maadiya. Midda halkan hadda aan ka baranaynaa waa farsamada gacanta, gaar ahaan qaybta elektriga. Waan ku faraxsannahay inaan barannana, diyaaraan u nahay, maadaama wakhti badan aan xirayn waayo aragnay. Diyaarna waxaan u nahay inaan nolosheennii beddelno oo nolol wanaagsan iyo la dhaqan dadka bulshada, gaar ahaan weliba annaku inaan noqonno dadkii maanta dadka wacyigeli lahaa.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.